Innagana Qur-aankii waa ina hor yaalla. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Marmarna waxaan ka baqaaba inuu xujo inagu noqdo halkuu xujo inoo noqon lahaa. Abu Dardaa radia allaahu canhu wa ardaaha baa wuxuu yidhi: akhwafu maa akhaafu yowma alqiyaama, waxa ugu badana yowma alqiyaama aan ka baqaa buu yidhi, Ilaahay marka lay hor istaagiyo inuu Ilaahay i weydiiyo, igu yidhaahdo: acalimta am jahilta? Cilmi ma lahayd mise jaahil baad ahayd? Deedna aan ku jawaaboon idhaahda buu yidhi: Ilaahow, cilmi baan lahaa. Abu Dardaa, Qur-aankii ma ku soo gaadhay? Haa. Acalimta am jahilta? Qur-aanka ma taqaanay mise maad aqoonin? Waan aqaanay, Rabbow. Kadibna waxaan ka baqayaa buu yidhi Abu Dardaa, aayadaha Qur'aanka oo dhan in saf la ii soo geliye, saf aayadba laygu yidhaahdo: ma ku soo gaadhay? Haa. Ma i fahantay? Haa. Ma igu camal fashay mise igumaad camal falin? 6234 aayadood oo kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo saf kuu soo gala, ka war, Ilaahayna markhaati ka yahay, Ilaahayna sukiin arkayo. Qur-aankaasi maku soo gaadhay? Haa. Ma fahantay? Haa. Hadalku hadalkaygu inuu yahay ma laguu sheegay? Haa, Rabbow. Maadaa maxaad ka samaysay? Maadaa facalta biha? Taasaa igu daran buu odhan jiray Abu Darda, inuu Qur-aanku inuu xujo, inuu maxay tolay, inuu inagu noqdo.